Xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas'uuliyadda koowaadna qofka qaadaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyo oo ku yiri ra'iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra'iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su'aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra'iisul wasaaruhuna aweer buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegayaba uuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay'addii in la dhoofaada shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga elaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra'iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub, wax uu og yahay baa jira. Waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey, maadaama uu sameeyey cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra'iisul wasaaraha uu waday oo hay'adda ku qaadan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay'adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay ka soo galeen oo ay rabaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegay in lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududeyntiisa qaadatay yaa waay?
Waa laba dowladood, ma raba hadda magacooda inaan sheego. Dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay'adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Roble oo ra'iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidaasi la mid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aad eedeynaysid, dadkaas dowladahaas aad labada sheegtay inaad magacoodid ayaan kaa doonaynaa.
Oo hadda inaan sheego diyaar u bihi asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas'uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa oodan iska sheegi karin.
Hadda fasax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaneen.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon karaan?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaadaysaa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaa sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanahay markaas.
Sad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahay mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan, kiiska hay'adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyey anoo maqan. 3 beri ka horna ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Sad ku ogaatay xogtan dalka haddaad ka maqnayd? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas'uuliyiin maanta ah.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan.
Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cawada dood ayaan qaban doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dooddeenna ciwaankeeda waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo codkiisu aad dhegaysateen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax isaga iyo Farmaajo lagu eedeeyey, dadka ku eedaynayana Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kow ka ahaayeen. Maantay Fahad Yaasiin wuxuu ku biiray xisbiga UPD loo yaqaano, Soomaalidana ay u taqaano Damuljadiid ama Damulqushaash, xisbiga keliya ee la rabo Soomaaliya in laga hirgeliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay, haatanna guddoomiye uu ka yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, ma arkaysa, Odowaa oo u dhashay Saleebaan Dashame Abokar. Shuruuddii uu dhigtayna ay noqotay, ma arkayse, Mahad Salaad in xisbigaasi bannaanka uu ka joogo. Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaana ay oggolaadeen middaasi. Su'aasha dadweynaha aan weydiin doonno, taleefannada ayaan furi doonnaa, waa laba su'aalood oo isa saaran. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud UPD loo yaqaano muxuu ku soo kordhin karaa? Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku tiim ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka tegistiisii muxuu u dhimi karaa? Waa Damuljadiid, UPD iyo Nabad iyo Nolol. Ma arkayse cawada, ma arkayse, doodda sidaasay u dhacaysaa. Way dhici karaysaa Fahad Yaasiin berri ka saa dambana, maadaama isagoo Nabad iyo Nolol ah hadda uu ku biiray UPD, haddana inuu ka soo baxaa laga yaabaa oo ma arkayse haddana siyaasiga Soomaaliyeed maalinba dhan buu jiraa. Marka dooddaasi ayaanu falanqayn doonnaa. Telefoonka WhatsAppka ayaan ku siin doonaa caawa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Qoro haddii aad danaynaysid, WhatsApp ayaad naga soo wici kartaa. Macnihii bointiyadana waad abbaaraysaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muxuu Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa Xasan Sheekh Maxamuudka macnihii qubuuraha faaganaya? Sidoo kale Farmaajihii shalay uu la safnaa muxuu u dhimi karaa xisbigiisii? Waay, waxaan rabaa marka inaan lambarka kuu sheego. Waa 00. Dadka qaarkii af Ingiriisay rabaan, laakiin anuu af Soomaaliga ayaan ku sheegayaa, waa ku celin doonaa macala furaha. Waa 0041765257731 1. Mar kale aan ku celin doonaa. Waa 0041765257731 1. Lambarka WhatsAppkaasi waa kan stuudiyaha wareega uu ku xiran yahay. Marka stuudiyahana uu daaran yahay waa la arkayaa, marka kale laysma arkaayo. Doodda way noo furan tahay, qofka ugu horreeya ee soo waxtamana waan soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa magaalada Muqdisho xalay dhacdo ayaa ka dhacday. Xalay miya habeen hore? Haddaan maalinta qaldo ama habeenka qaldo i dulqaata, laakiin kama badna 48 saacadood. Nin kabtan ah oo u dhashay beesha Danwadaag, weliba Jareerweyne ah, ayaa aabbihiisu ciidamada dawladda waxay ku qashqashaadeen aaggaasi Maka Almukarama. Haddaba qashqashaadaasi markii lagu sameeyey askarigaasi aabbihiisii, aabbihii wuxuu u yimaaday wiilkiisii oo kabtan ah. Wuxuu ku yidhi: "Askar meeshaas fadhisa ayaa isoo arbushtay oo qashqashaad igu samaysay." Wiilkii waa uu baxay, askartii meesha joogtuu u tegey, wuxuu tusay aydhikaarkiisii. Wuxuu ku yidhi: "Adinkoo ciidamo qaran ah in qof shacaba aad sidaasi u dhibaataysaan, horta anu may taqaanaan, kabtan baan ahay, waa kanaa kaarkaygii." Markay xaqiiqsadeen inuu yahay kabtan, baasay ku fureen, wayna ka tageen. Idaacadaha gudaha Muqdishona inta badan arrintaasi way qariyeen. Marka doodda ayaanba sii bilaabaynaa, wakhti badan ma sugayno caawa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir nin dalka u soo shaqeeyey weeye, laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray, Muxuu ku kordhin karaa, muxuuna u dhimi karaa Farmaajo weeye su-aasha. Hallow.
Macalin, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday, soo dhowow, doodda way noo furan tahay.
Waa sax weeyaan walaal, waa sax weeyaan. Marka waan fahmay topiga. Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa Xasan Sheekh weeye, soomaha doodu?
Muxuuna u dhimi karaa Farmaajo? Waa laba su'aaloo is saaran.
Haddaan ku horeeyo, kow horta waxaan intii aan ka aqaano Fahad Yaasiin haddii aan ka warramo, Fahad Yaasiin horta kolley shakhsiyan waa nin geesi ah, waa nin adag, laakiin qofka noocaas oo kalea siyaasadahan dheertiga ah ee Soomaalidu inta badan u badan tahay wuu ku wareeraa. Waxaana taa ku caddayn karaa Doraad wuxuu taageerayey ama maaragtay doradtii ka horreysay Xasan Sheekh, waa kii Xasan Sheekh uu albaabada ka soo xidhay, haddana markii dambe waa kii dhistay, ma garanaysa, wax ka dhisay ninka la yidhaha Farmaajo, oo kolley dee nin sumcadu laftigiisu ahaa, sumcad hadduuna lahayn muuna dhismeen Farmaajo oo Fahad Yaasiinna muuna dhiseen. Maantana waan aragnaa wixii ka soo gaadhay xilligii doorashadana, dhibaatadii loo geystay, in qolo ahaan loo geystay, in qof keli ah markii laga reebo labadii qof ee dhowrkii qof ee, ma garanaysaa, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare xoogga uu kaga sii daayay laga cabsaday, cid baarlamaan ku soo baxday oo la doortay oo kursigii xaqa uu lahaa loo diiday isagaa jira. Raggii u diiday weeye ragga maanta qaar ka mida uu maanta ku beeray. Marka horta kolkaa halkaa sumcad xumi weyn baa ka soo gaadhaysaa Fahad Yaasiin, oo sababto ay tahay waxaa caddayna halkaa caddayna u noqonaysaa inuuna wax yacni taarget iyo cadow iyo siyaasad iyo inuuna lahayn. Marka anu waxaan qabaa horta Fahad hawshan waxa weeyaan kaarkiisii wuu ku dhintay, Soomaali wuu ka dhex dhintay. Tan kale waxaa jira ninka la yidhaha Xasan Sheekh, maanta heerka jooga waan ognahay, Soomaaliya heerka ka jooga waan ognahay, caalamka heerka joogana waan ka wan ognahay. Ninka maanta yidhaaha waxbaan ku kordhin, waxaanuun isleeyahay Fahad malaha lacag yar buu heshay, isagooba dee heli kara oo laga yaabo dowladda Qatar inuu ku tiirsanaa. Haddana waxaan isleeyahay armu lacagun ka qaatay oo dee baasha lamaba diidee, taa inuu ka qaatay inuun waxba u qaban karinna wuu ogyahay. Soomaalina maanta meel bay ka wada martay. Marka waxa uu ku kordhin karaa waxa weeye isagu in uu ku sumcad beelo unbuu u kordhin karaa, kanna waxba uma zaa'idinayo, isaguna waxba kama korsanayo. Marka Fahad haddii sumcaduu lahaa, tan kale Fahad dhibaatooyin budu hadda waaga dhaweed dhismaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad ogey dagaalka uu galay, inuu maaragtay magacaabay markiiba halista uu galay wuu ogaa raggii halista u geliyey. Xagga haddii aan ka hadlo dhinaca ciidanka nabad sugidda, waagii hore waxa ciidan nabad sugidda waxaa loo yaqaanaa macaalamku wuxuu yaqaan ciidan laata ma ahayn, ciidan qarsoon bay ahayn, si qarsoon u shaqeeya, xogaha iyo dabagalka iyo xogaha iyo waddanka dhismihiisa si hoose uga shaqeeya, dowlad dhisan, dowlad ka hoos dhisan weeye. Ninka marka ninkii odaga maxaa generaalka ahaa Goobe, ninka ka dambeeyey ee ciidanka suuqa geliyey ee ciidanku inuu suuqa ka dagaalamo oo sida militariga u dagaala ciidanka nabad sugidda horta ninka keenay waa Fahad Yaasiin. Sumcad dil weyn buuna ciidanka u geystay. Haba la yidhaaho wuu dhisay oo xagga wardoonkaa ka ficnay, laakiin xagga muuqaalka guud wuxuu ciidanka sumcad xumi weyn buu u geystay. Kan waalanaya isaguna Hawiyahana dee wuuba ka sii dareeba wakaa maaragtay caanaleyda weeraraya. Marka Fahad niyahow nin adag buu ahaa, Soomaali waxay doontaba ka aamisnaan, laakiin siyaasaddan dheertida ee Soomaalida, siyaasadda maalayacniga ee maalinba guri u guur, maalinba guri u guur, inuu iska joogaa u dhaantay. Wax hadda dhibayaa ma jiro, cadaawad ma hayso, dowladda ku tiirsan yahay buu haystaa, inuu iska joogaa u dhaantay. Marka anu waxaan qabaa Xasan waxba uma kordhinayo, bal ee negative buu ku noqonaya. Raggii la dagaalamaya ee Habargidir u badnaa ee shalay isaga laga dagaalamaya ee maantana Xasan la dagaalamaya, hadda maanta xabadda dhabarkay kaga dhufanayaan. Taasi waa taa. Ninka la yidhaaho Farmaajo waxba ma yeeli karo, sababta Farmaajo saaxiib bay ahaayeen, wuu soo dagaalamay. Farmaajo nin wacadla weeyaan. Waanan ognahay hadda doorashadii ugu dambeysay in uu marar badan sabotage ku sameeyey oo xagga caas Xasan Cali Khayre uu ka raacay. Arrintaasina waxay ahayd Fahad waxay caddaynaysaa Fahad inuun ahayn nin joogto u dagaalamay, inuun ahayn nin isku kalsoonna inuun ahayn. Marka xagga dowladda Qatar haddaan eegno, dee Qatar Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, maanta Farmaajo dooranaysaa, Farmaajo way tijaabisay. Fahad nin adeegaa weeye, laakiin Farmaajo xilligii Khaliijku ay dhinac ka maray ninkii garab istaagay buu ahaa. Xilligii Siyaad Barre uu u garab istaagay Masaaridoo kale ayuu bundadaas u qaatay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa Fahad maanta sumcaddiisi way dhimatay, Xasanna waxba uma tagi karo.
Farmaajona waxba uma dhimi karo, sababtoo ah dowladaha taageeraya Farmaajo way yaqaanaan, ummadda Soomaaliyeed hadday dooranayaan Farmaajo wayba yaqaanaan. Dadka qaarkii xaggan kabladaxa annagu waan ka soo horjeedna xaggan kabladaxa waxyaalo badan waxaan idhaahnaa Farmaajo inta Hawiyaha system buu dhisay, laakiin Hawiyan baa ka faa'iidaysanayay. Raxanweyn wax badan kama faa'iidaysanin, kablalax waxba kama faa'iidaysanin, xitaa sada waxba kama faa'iidaysanin. Dhibaatadii lagu hayo waan ogeyn. Ha si kastaba haddee haddana ninka ugu ran buu ahaa dadka Soomaalida. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waan ku salaamaya, macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi ama daawadahaasi sharafta leh oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation sida tooskaa ra'yigiisa uga dhiibanayay. Dhegaysta daawade, cawada doodeenna waxay tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku biiray xisbiga UPD ee uu iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda taliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku soo kordhin karaa? Sidoo kale saaxiibkiisii hore xisbiga uu hogaaminayay Nabad iyo Nololna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu u dhimi karaa siyaasiyan? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dadka qaar waxay leeyihiin qoraaluba soo qoray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhirbaaxayo oo hantida boobka, macnihii hantida guud ee danta guud lagu haayo. Waa sidee? Dad baa isdhihi karaa. Qofka qoraal wuu soo qori karaa hadduu rabana, ma arkayse qoraalka wuu isku qarin karaa, maadaama ma arkayse macnihii annagu nafsadeenna sirta aan soo bandhigayno. Balse laakiin waxaa lagama gudbaan ah oo aan la inkiri karin, habeen horena waa ka sheegay meeshan, in Maxamed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in guriga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku yaalla magaalada Antaliya ee ku taalla dalka Turkiya in uu la joogay Cabdiraxmaan Odowaa oo ma arkaysa guddoomiyaha xisbiga UPD ah, isla markaana macnihii la mataaneeyey xisbiga Jamhuuriyadda Turkiga maanta ka taliya Erdogan uu leeyahay AKP, isla sawiray in macnihii meeshaasi heshiis ay ku qaateen. Shuruudda ugu horraysa Fahad Yaasiin uu watayna ee ahayd in ninka la yidhaahdo Mahad Salaad laga saaro xisbiga. Waa kan hadda Mahad Salaad telefoon intuu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaban la'yahay. Waa Mahad Salaadkii maalin walba ma arkaysa macnihii telefoon iskaba dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasankaaba daba ordi jiray. Waa Mahad Salaadka bila Soomaaliya ku qaarajin gaaray Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda sooyaalka. Laakiin maantay waxaa weeye Mahad Salaadaan telefoonka aan laga qabanin. Haddaad ogtihiin haddii kale soo wactan, soo wactan, soo wactan, way soo wactan weeye. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, doodda weli waa ay inoo furan tahay. Qof walba ra'yigiisi si ixtiraam leh ayaanu doonaynaa inuu meeshaan uga dhiibto. Telefoonkan waan idiin sheegay, WhatsAppka waxaa weeye waa 0041765257231. Waxaan rabaa ma arkaysa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh oo kale inaan u gudbo oo macnihii stanbay ku jira, kuwaasoo doonaya in ay ma arkaysa ka hadlaan ra'yigooda. Fahad Yaasiin muxuu ku soo kordhin karaa ku biiritaanka Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii UPD? Sidoo kale Fahad Yaasiin muxuu u dhimi karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo xisbigiisii siyaasiyan Nabad iyo Nolol? Bartaasay inoo joogtaa. Marka biidnillaahi baari, keliya ma aan doodda telefoon qofka inuu ma arkaysa ka hadlo, xitaa ma arkaysa qoraal buu macnihii dooddiisii uu ku sheegan karaa. Ama qoraal ma soo dhigay saacado ka hor, taaka taakuu u soo dhigi karaa. Laakiin qoraalka taaka taakada loo soo dhigaayo iyo heshiisyada la galo waa kala labo. Mararka qaar qofka isagoo heshiis galay ayuu haddana ma arkaysa hadallo duurxul ah ama macnihi mucaarad uu iska dhigi karaa. Taasi wax macno oo badan ay leedahay ma jiro. Haddii aan u gudubno wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadana waxaa lagu soo dhoweeyeyba, inta qof uuna soo wacaayo warkaan aan kaa dabageeyo, Sheekh Shaakir ayaa lagu soo dhoweeyey. Sheekh Shaakir waa ninkii suufiyaasha macnihii ee Raxweyn ay ku soo afjartay Dhuusamareeb markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay. Sheekh Shaakir haddaba ma arkayse macnihii in uu Odowaa uu meesha ku soo dhoweeyey maxay tahay? Waxaan meeshaasi ka aragnaa Odowaa mar horey dagaalameen iyo Sheekh Shaakir. Waxay taasi ka dhigan tahay Odowaa inay Habargidir keensadeen. Marka meeshaasaa ka arki kartaa, waayo markii ma arkayse Sheekh Shaakir iyo tiimkaasi lagula dagaalamayey macnihii Dhuusamareeb, cidda xabadda ku ridaysa markaasi Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Marka maanta in wasaaradda gaashaandhigga uu ku soo dhoweeyey Sheekh Shaakir oon madaxweynena ahayn hadda, macnihii xasaanadna aan haynin, inuu meeshaasi yimaado, waxaanu ka fahmi karnaa ma arkayse kubadda meesha ay u socoto. Inkastoo Habargidirta nafsadeedu ay sii kala jaban tahay, ayaan haddana waxaan rabnaa Inaan ogaanno qayb Xasan Sheekh Maxamuud tareenka la saaran oo dhaxal ahaan uu doonayo inuu u reebo. Cabdullaahi Aadan ayaa qadka ku jira. Soo dhowow, Cabdullaahi Aadan. Su-aasha taagan waxaa weeye: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muxuu ku soo kordhin karaa xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuna u dhimi karaa xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol?
Horta Farmaajo waxa uma dhibi karo, oo hadduu wax u dhibi karo hal sano ka hor bay kala tageen, ma garat?
Ku soco.
Farmaajona asaga Fuaad magacaabay oo meesha soo geliyey. Farmaajo muuna soo dooranin, oo dadkii ardadii Farmaajo kamid ah Fuaadka markii ankee Fuaad hadduu aqli leeyahay, dadkii dili gaaray oo kursiga u diiday oo Jabuuti ku mishimay oo Farmaajo uu kala diriiray, uu yidhi inta ninka la dili lahaa Turkiga ula hadlo, yidhi diyaaradda ha lagu celiyo, ha la geeyo Turkiga, ha lagu celiyo. Farmaajo ahaa ninka markii laga qaaday Rooblihii waalnaa oo sumaysnaa, markuu damcay in uu dilana oo xilka uu ka qaadayna, haddana taliya amni buu ka dhiga Farmaajo suu u waardiyeeyo, u yidhahda ninkaan macnaha xil buu hayaa, lama taaban karo. Intaas ninka haya hadduu Xasan, mida kale Xasan maanta qof islaam ah oo iimaan leh oo diin leh oo aqli leh oo Soomaalinimo rabo inuu Xasan raaco yaab ceeb ku ah, waayo nin faraa dhiig ku leh, Soomaali ceebeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, nin Soomaali ah oo nimankan mataqaanaa Hawiye qaar fiican baa ku jira, laakiin boqolkiiba siyaasiyiintooda niman ay ka mid yihiin Soomaalinimada in looga baxaa la joogaa. Dadku way ceebeeyeen. Waa arkaysa habar Tanzania joogta inay ag fadhiyaan ayagoo wada madax tarbuush aloo wada gafuuro madow, si wax u xadaya wax u dhacayeen. Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaas sharaf leh. Ninkan waa ganacsade iimaan yoog ah. Ninkii Fu'aadna hadduu wax la yeesho, bal ninkii kursigii adigu aad lahayd ood xaqa u lahayd oo Soomaali weyn ay lahayd kuu diiday oo gabar aadan dilin kuu sheegay. Fiiriya waxay sameeyeen anke markay damceen, markay wax kasta ku sameeyeen oo maxkamadda sare anke loo gudbiyey kursigiis, iyagaa lacag ku bixiyey. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxay intaas waxay u barahayeen ama un soo noqdaa oo uu dhibkii aad ayagu aad geysateen amuu sheegaa. Hadda waa arkaysa Farmaajo markuu tegay soonkaa, soonka ka horreeyey Xamar, waa kii ay ku hayeen gaal jecel iyo tuugadan Xasan uu wato dhan. Fu'aad iyo Farmaajo dilay gabadhanadii, Aaminay dileen bay lahayn, Yariisow bay dileen bay lahayn. Soo kuma cadda marka nimankaan kursigii ay ku raadinahayeen dadkoodii intay kursi ku dileen. Aamin Jeesow waa run sheeg, waxaa ku yidhi kursigii dadka in kursiga lagu fuulay buu yidhi, sidii 91-dii dadka Maxamed Siyaad marka qahay oo la dhihi jiray kuya intay Hawiyada dilaan dariiska lagu agtuuri jiray. Maanta waxaa kuu cad haddayba Fu'aadba uu Xasan la sheekaysanayo, nimankii Habargidir iyo nimankii Abgaal iyo nimanka intaan ogaa marahayay iyo Gaaljecel ku hay Fu'aad hargan ka bixinaynaa, Jabuuti ha lagu dilo, kursiga ha loo diido, gurigiisa ha la dhaco, maxkamadda ha laga dacweeyo. Intaan ogaa nimanka marinahayay oo Farmaajo oo hiil iyo hooba la garab istaagay, inuu maanta Xasan uu raaco laba xaala ku qasbi karto: inuu yahay wax awalba Fu'aadka lagu hayay oo Farmaajo wax ka dhigay oo reebatiina ah oo nasab ahayn, inuu baktiyey oo lacag meesha u galay oo raba siyaasadda inuu kor ka joogo. Laakiin Xasan qof islaam ah oo iimaan leh oo sharaf leh inuu maanta Xasan wax la qaybsanaya ma qaba. Adiga ma yeesha Xasan inaad wax la qaybsato ma yeelayso, waayo nin tuuga oo wax dhacahayo anigu waxba lama qaybsanayo, mana rabo lafa lasoo guray iyo qof la dhaco ooyahay inaan lacagtiisa qaato, xaaraan ba iga tahay. Askarti baa ku baahan. Ciidankii Fu'aad iyo Farmaajo oo dhisay buu burburiyey. Fu'aad maanta hadduu sharaf leeyahay, meel intuu taga shaatiga ugu dhigta ma joogo. Sambaloolshe oo indhaha ka bararay suu ciil iyo cuqdad u qabay baa carradii joogo. Xaggee aadaya Sambaloolshe si loo doortay? Wuxuu joogaa Beledweyne. Waxaa lagu leeyahay waa nisidii Soomaaliya lagu leeyahay. Fu'aad markuu joogana Soomaaliya buu udhexeeyey. Waayo maanta dowladda la galahayo oo doorasho gelaysa, waayo meeshaan oday UC ah oo ciilqabaha hayste. Ilahay baan kugu dhaashay, magac Soomaaliyeed baa yaalla. Jubbaland tagtay, Koonfur Galbeed baa loo haystaa gardaduub oo laleeyahay haddii naga tagaan meeshaan ku harayna, ayaguna ma fahmayaan. Lafta Gareen uu fahmay oo meel carruur aqoon la'i. Jubbaland ninka Axmed Madoobe oo maskiin oo waayeel oo Kismaayo jooga wuu soo ceyriyey. Ninka maanta u dhuudhuubanayso kama sixuumo. Ninka uu lahaa fiiri kansar, Fuaad Axmed Madoobe kansar yiri, Axmed Madoobe kansar yiri baa Xasan ka adkaaday. Waxaaba la qaataaba inuu Fuaad Axmed Madoobe raacaa la qaatay intuu Xasan raaci lahaa. Xasan maanta wuxuu haya malaha fuftaysa beeca dalka Soomaaliyeed oo dhan baa eriye sankaa laga haystaa. Waa ninka carruurta xambaarsanaa oo intay maqarasa yeelaan ay murxiyaan ay lahaa Abiy baa ka dhalay. Waxa la arko la maqlay maahan. Hadduuba Fu'aad Farmaajo uu ka tegi karaa, waa israaci karaa. Farmaajo asaga muusan dhalin, laba nin oo saaxiibti wey. Laakiin hadduuba Xasan maanta Fu'aad raaco, sheeqaalla wuu ka dhintay, siyaasadna waa oga dhammaatay. Waa nasab dhiman, damiir aan lahayn, bilaa sabab la'aan baa kursigiisa loogu diiday, bilaa sabab la'aan baa. Fiiri, wuxuu yidhi anke gabadha asagoo maqan baa laygu dilay. Haddaa anigu dilay dadka dilaan sheegay halay daayuu yidhi. Waxaa la yidhi xilkaa laga qaaday. Waan tegi buu yidhi. Jabuuti ha lagu dilaa la yidhi. Shirka ha laisku yeero yidhi abriga magaalada oo dhan ma imaan kartid baa la yidhi.
Ninka lagu sameeyey hadduu Xamar maanta soo istaago, hadday Gaal Jecel iyo Abgaal iyo Habargidir waxay sheegayaana been bay ahaayeen, ayagaan isu daynaynaa inay Farmaajo xaqdarra ka galeen. Waa ku cadaanaysaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad. Waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu ku soo kordhin karaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Guriga Antaliya Xasan uu ku leeyahay ayuu xalay joogay, sida warbixinta aan ku soo sheegnay habeen hore. Ma arkayse, heshiiskiina waa uu galay. Hadda kadib hadduu ka boodo waa wax kale. Marka yacni haddii Farmaajo aan wax u dhimi karin oo aad tiri Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagaa magacaabay, sidoo kalena khatar markuu galay Farmaajo waa tii uu u gurmaday oo Turkiga uu la hadlay oo diyaaraddii macnihii aan lagala degin laysku dayay in la jarjaro. Haddaba laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku kordhin karaa siyaasiyan? Ma wuxuu ku hayn karaa kursiga ilaa iyo 10 sannadood?
Maya. Fiiri.
Ma wuxuu macnihii meel marin karaa xisbigan UPD in Soomaaliya oo dhan keligiis uu ka jiro? Muxuu macnihii ku kordhin karaa?
Waxbaan kuu sheegi, fiiri. Horta ratiga hore waxaa la yidhi ratiga dambe saaqaadkeedu leeyahy. Kursiga dhammaa oo kala barka ahaa oo ra'iisul wasaaraha ku fadhiisan jiray, Xasan nin buu intuu u magacaabay guri ku xira. Fiqi wuxuu daba dhigay gabadhiisii, Cali Bilaad wuxuu daba dhigay wiilkiisii. Dadka asaga ka waaweynaa, xilka waaweynaa hayaba haddii dad la daba dhigay, Fu'aad oo hal sana u dhiman yahay oo dad la daba dhigi doono muxuu qaban? Waa isnatin. Waxa meeshaas yaalla ma jiraan. Hadduu meesha lacag intuu siiyo uu yidhahda Facebook waxa isoo qorqor adoo meelahaas joogo Xamar ma tegi kartida, waa macno. Laakiin Farmaajo ka ururaya, Farmaajo iyo ninkaa isla shaqaysan jiray, Farmaajo uu qabaa inuu waxaas ka xumaanaya. Farmaajo Fu'aad wuxuu yidhi meeshaad doonto aad baynakum waynakum, meeshaad doonto ku bir, anigu ama kursi hel ama aan waayo. Laakiin waxaad ogaataa Xasan maanta nin aqli iyo aqoon leh wax ku darsanaya ma leh. Xasan wuu fashilmay, waa nin faraha dhiig kula jiro. Dadkoodii baad arkaysa in lahaya Xasan oo anaga kuma qarin karno, meel uu tegi kara ma lahan. Waka inuusan Xasan uusan madaxweynahan waxa ku abda ah calanka Soomaaliya ka dhuubanaya, maba damiir Soomaaliyeed ma lahanba. Waa nin ganacsata ah, soo moogid? Waa nin ganacsi u lumay. Marka hadduu rabo Fu'aad inuu lafaha la gurto oo wax la xado, ha iska raaco, laakiin hadduu sharaf leeyahay banaanku joogaaye ha ka joogo.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macallin, yacni markii tolkiisu lacagba ay u diideen, Fahad Yaasiin buu ahaa ninka $5 milyan ku caawiyey, u kambeyn gareeyey.
Waan maqla.
Madaxweyne markuu noqdayna waxaa weeye orodkuu soo orday, waxaa weeye Kenyuu ku nastay Fahad Yaasiin, sida Faarax uu sheegayo. Waayo, haddii meeshaas aan ka
Adiga hadda macalinka lugeeyo waxba ku sheegi.
Wax yar raalli noqo. Haddii aan meeshaasi taasi aan ka gudubno, Fahad Yaasiin in la isku dayaa la isku in la dilaa la isku daya.
Ha oo la jarjaro.
Waraysina waa uu dhiibay oo wuxuu yidhi sirta hadda aan hayo waa 10% intaan soo bandhigay, 90%na nimankan sirtooda waan hayaa buu yidhi. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii ragga noocaasi uu ku biiro fursad ay ku helaan, ma dhaafayaan mise way dilayaan? Ilaahay baa ku dilay.
Waxbaan kuu sheegi hal xaalo, maya, hal xaal uu ku nabadgeli hadduu safiir magaalooyin kaloon Muqdisho joogin ah uu u noqdo oo la taliyo kor u noqdo oo Xamar imaan, waa macno. Laakiin nimankii uu yidhi Rooble iyo Mahad iyo Alcadaala dilay iyo Sanbaloolshe iyo Xasan iyo uu yidhi asagaa ma u imaanin, waayo meesha bahallaa joogo xilligood dhammaaday. Waryaa Xamar dadkii gabadhii la gubay baa xal loo, gabadhii la gubay oo ninkeed xiraabaa, ninkii gubaa xal loo lahayd. Maxay tahay Xamar wax laga helay? Xamar bahallaa joogo, soo ma ogid?
Aad iyo aad, ku soco.
Marka abow, waxaan ku hubaa Fu'aad haddii adiga macalinka lugeeyo qof aqli leh oo siyaasaddan ku gaamuraata oo sirdoon weyn ah, ilaah markii laga boqo, sababtay tahay Fu'aad oo biirkiisa qaba wuxuu yidhi sagaaro miyirkaad qabta masaajid warada gashaa waa soo dhex istaagayay nimankii bahlaha ah carruurta gubaayay. Hadday nimanka Habargidir iyo Abgaal ay aqli aqoon leeyihiin, gabdhahooda cagafta la marinayo oo ooyahayo oo jaamacadooda la burburinayo ka hadli lahaayeen. Waa arta gabanaadi Cabdi Qideed waxay dhaheen kursigaan hadda aan ku fadhiyo 5 sano dambe lacagtiis ma bixin karo. Marka nimanka noocaas u fakarahayo hadduu aqli leeyahay wax ku darsado, hala dilo mala hala jarjaro. Laakiin waxaan kula talinaynaa walaalo, haddaad safiir Xas u noqonayso, lacaga ka guro, duurkaada joog halka saro. Haddaada yeelin Xamar aad aadayso horteedan inta isku xirtay baba isku xirtay suncab.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Isaaq ayuu ahaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. War deg deg ah ayaa naga soo gaaray xarunta dalka Soomaaliya looga taliyo oo aan u naqaano maantay Villa Soomaaliya. Warka deg dega ah waxa uu tilmaamayaa sanduuqa SMC ee guduudan hadda ku soo dhacay in diyaarado daroon ah oo ma arkayse loo malaynayo qaarkood inay isqarxinayaan in ay weerar ku soo qaadeen hawada Ama dusha Villa Soomaaliya. Ciidamada ammaanka madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaana diyuuradahaasi waxay ku rideen hubka lidka diyuuradaha noociisa loo yaqaano dhashiikaha. Diyuuradahaasi way carareen. Ilaa iyo hadda waxay isweydiinayaan dadka, ma madaxweynaha Soomaaliya la doonayaa in lagu dilo diyaaradahan soo noqnoqday? Mana ahan habeenkii ugu horreeyey oo diyaaradahan soo noqda, waa habeenkii saddexaad sida ma arkaysa warbixinta aan ku hayno. Diyaaradda habeenkii koowaad markay timaaday, waxaa weeye waxaa la wacay saldhigyada Balidoogle iyo weliba Xalane, waxba kama ogin bay dhaheen. Xalaytoole 8dii fiidnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayay diyaaradahaasi yimaadeen. Kadibna waxaa weeye waa la xabadeeyey. Sayidka iyo aaggaasi ayaa xabadaha iyo Kashmiir baa laga soo riday. Haddana markay ahayd saacadda Geeska Afrika 11kii ayay diyaaradahaasi soo gaareen Villa Soomaaliya dusheeda. Kadibna haddana hub culus baa lagu riday. Dadka madaxtooyada agdegan naguma beenin karaayaan, cawadana way soo noqdeen. Haddaba sirta ku duugan diyaaradahan waxaad mooddaa xalay isla markii inaan ka jawaabnay liveka markaan ahayn janaal kale aan ku jirnay. Diyaaradahan waxaa ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii, waxaana u xil saaran Sambaloolshe nimay dhahaan oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah oo u dhashay Xawaadle Cali Madaxweyne, iyo weliba Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhalay oo darajadiisu ay tahay korneyl, weligiis ciidan aanu noqon, Serbiya 3 bilood keli ah koorse ku soo qaatay. Raggaasi ayaa loo xil saaray. Danta ama ujeeddada laga leeyahayna waa bilateral, waa laba geesood. Kow, ujeedka koowaad waxaa weeye in yacni gacan ku haynta caasimadda Soomaaliya lagu xaqiijiyo. Sidaan horaanba idinkugu sheegaynay, madaxweynaha Soomaaliya inuu dalbaday Juun intaan la gaarin in caasimadda Soomaaliya gacanta loogu dhigo, in case haddii gobollada kale uu gacanta ku dhigi kari waayo, in Xamar uu macnihii ka booteeyo, doorasho qofii cod baan ku qabsaday inuu yidhaahdo, Xamarna cid ku mucaaradi kartaa inuusan helin, si aysan u dhicin Farmaajo markuu joogay badbaado qarantii macnihii Xamar timaaday inaysan imaanin. Qof walba 3da habeennimo sida uu masaajidka ka sheegay inuu guryaha ugu dhaco. Kow, ee diyaaradahan iyo waxaa isku xidhan sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya dalab ama codsi uu Masaarida u gudbiyey ee ah in la siiyo baabuur shabaqlayaal waaweyn iyo ambalaasyo iyo weliba darays cusub oo loogu talagalay ciidamada ma arkayse macnihii Muqdisho qabanaya iyo gobollada kale wixii suuragal ah in dhoolatus uu sameeyo oo lagu cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka si aysan uga hor imaanin dowladda. Shacab macnihii yacni talada dictatorka waxay tahay shacabku waa inay ka cabsadaan dowladda. Marka sidaasi awgeed diyaaradahan waxaa loogu talagalay in gacan ku haynta magaalada Muqdisho lagu xaqiijiyo oo la yidhaahdo diyaaradaha yimid dowladda ha lala shaqeeyo, haddii macnihii lala shaqayn waayo sheekadu hadhahadhaa bay noqonaysaa. Sidoo kale waxay diyaaradahan fariin u dirayaan ama lagu cabsigelinayaa qolyaha iyagu ma arkaysa mucaaradka ah uu kow ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay Yebar Madow, agoonyar gaabane oo Harti Abgaal ah. Abgaalkana cidda ugu dagaalka kulul waxaa la tilmaamaa in ay yihiin Harti Abgaal. Sooyaalka marka gadaal loogu noqdo sanadkii 1991dii, Cali Mahdi markii madaxweyne loo doortay oo Caydiid uu diiday, Calina Garle Caydiidna Garle, shaalalaydii ka soo gashay Kaydsanay iyo waqooyiga magaalada Muqdisho dadka ugu dagaalka kululaa, inkastoo Abgaal oo dhan ay ku jireen, markii Caydiid uu dhahay Abgaal badda ayaan ku shubayaa, tiitiinkaan ku shubayaa, BBC da laanta af Soomaali maxaaga waraysigaasi uu dhiibaayey, de ma arkayse dadka macnihii aadka u dagaalamaya waxay ahaayeen Cali Mahdi jafada uu ka dhashay oo loo yaqaan Harti Abgaal ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastoy ahaataba, macnihii mucaaradka ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda Kenya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo fara badan, islamarkaana xildhibaanada ku daaban 210 mooshin ay ka diyaariyeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii la dabagediyo oo la futagediyo, u diyaarsan in lagu cabsi geliyo. Haddii la doono dalka oo dhan yaanu gacanta ku dhigin, haddii la doono ma arkayse macnihii koonfurta Soomaaliya ayaa u qorshaysan haddii dalka oo dhan la waayo.
Koonfurta Soomaaliya oo dhan yaan gacanta lagu dhigin, laakiin magaalada Muqdisho in qofaan Xasan Sheekh Maxamuud raacsanayn nu aanu ka dhihin. Waxaana ka dareemi kartaa cabsida soo gashay xitaa dadkii Harti Abgaalka u dhashay qaar ka mid a, sida Jawaahir Baarqab gabadha ay dhahaan oo u dhalatay Habar Nugaaleed oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Waxaanu garanaynaa in waraysi ay dhiibtay iyadoo ka tirsanayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kooxdiisii ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay cayn jirtay. Jawaahir Baarqab markii la weydiiyey oo lagu yidhi Nabad iyo Nolol baad ahayd, Farmaajoad shalay taageersanayd, haddana Xasan baad taageersan tahay, maxaad Farmaajo ku taageertay, Xasanna aad macnihii ku taageertay? Markii la weydiiyey waxay ku jawaabtay, sida laga heli karo baraha bulshada, Farmaajo dowladnimo ayaan ku taageeray bay dhahday, Xasan Sheekh Maxamuudna ina adeernimaan ku taageeray. Ereygaasi ayaaba ah, ma arkaysa macnihii in dowlad rasmiya Soomaaliya aan ka jirin oo Xasan dowlad rasmiya aanu wadin. Waxayna sheegtay in doorashada la gaarsiin doono macnihii Puntland, xitaa Garowe haddaysan rabin in magaalada Boosaaso la gaarsiin doono, taasoo ka dhigan in Asad Diyaano uu Boosaaso ka talinayo uu goostay, iyada oo ninkaasi Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan, weliba Cusmaan Maxamuud oo ma arkaysa Bahdi Rooble ah, Afgooye iyo ceelasha biyaha uu macnihii jini wareega caddaysanayay, ujeedkiisa dhabtaana ay tahay in ceelasha ilaan isagu tiimka Qatar uu ka socdaa Asad Diyaano, inaad og tihiin baan filayaa sida macnihii loo kala shaqaysto ceelashaasi inuu ma arkaysa ammaankooda sugaayo. Waxaana su'aasha isweydiinta mudan ay tahay, aaway dadkii iska lahaa dhulkan Mayland oo maalin iyo habeen nagu wareeriyey, ma arkaysa macnihii annagaa reer hebela, annagaa reer hebela, gudahooda markay taagan tahay dabajeexyada ay haystaan lagu xorayn karo ilaa iyo Washington DC iyo Alaska lagu xorayn karo, laakiin marka ay noqoto in isbaaraystayaasha lasoo aado oo dhulkan ma arkaysa macnihii dhaloyda iyo dhaloyda dhabta ilmaha ku sida buunshada macnihii laga cashuuraayo oo lagu kufsanayo, lagu dhibaataynayo, ha loo gurmado markay taagan tahay ee mayo mayga ku hadashana ma arkaysa aanay dhawaaqi karin. Waxaa la yaab leh wiilashii Dhuusamareeb lagu laayey ee Sheekh Shaakir afka loo geliyey aaway, xaggay ku dambeeyeen? Haddii Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma arkaysa macnihii uu ku soo dhoweeyey Sheekh Shaakir wasaaradda gaashaandhigga. Korneylka ayaa qadka si toosa ugu jira. Korneyle, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah ku daayo Korneyle. Su'aal baa taagan caawa oo is saaran oo isku sidkan. Su-aasha waxaa weeye midda koowaad, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku biiray xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin muxuu ku soo kordhin karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisi, muxuuna u dhimi karaa Farmaajo iyo tiimkiisi?
Xasan waxaa isku soo kordhin karaa Fahad, muxuuse isku dhimi karaa waa su-aasha. Si cidna wax mau dhimi karo, cidna wax mau kordhin karo. Horta ninka wax kordhinaya maaha Xasan Sheekh, ilaan Xasan Sheekh waa nin dhintay, waxa uu kordhin karaa iska yar, unless haddii aysan jirin amaro ka socda meelo kale oo lacag lagu soo siiyey, lagu soo maalgeliyey isaga Fahadka ee amar ku socda. Fahadka waa spy, ogaada ama ogaana, Fahadka waa jaasuus, waana double agent, dowlado badan oo shaqeeya. Fahad yaa been laidin sheegin. Fahad intuu ku jiray wareynimada ee ahaa Jazeera, waxaa loo tababarayay inuu noqdo agent. Soomaali waa kala gadooya, marna Xasan la jir, marna Farmaajo la jir, haddana Xasan la jir, haddana Ixtisaaman kusoo koray. Hello?
Waa ku maqlayaa Cornele, isdaba dhig telefoonkana uu sii dhowow.
Haddana Ixtisaaman kusoo koray, nin diiniyaan ahay, nin kanan ahay, nin sidaanan ahay, nin sidaas. Waxyaalaha uu ka hadlayo Fahad wax soconaya ma aha. Marka sidaa awgeed waxaa fiican Fahad inuu cagtiisa dhulka la helo ee uu fiiriyo meesha u socdo iyo meesha u qabso. Haddii loo soo diro inuu Soomaali sii kala qabso, asay u taallaa.
Meeshaasi markay joogto, intaadan Farmaajo aadin, waxaan rabaa Corneyle, Xasan Daahir Aweys oo Shabaab ka tirsan oo macnihii sareeyo guud laga dhigay hadda darajadaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, barqadii ayuu u dhuuntay, ma arkayse macnihii Xasan way kulmeen.
Habartaa wacdo.
Waxayna macnihii go'aan ku gaareen in dalka Al-Islaax gacanta loo geliyo. Marka Fahad Yaasiin iyo Xasan Daahirna way isku ficnaan jireen, oo Xasan markuu live soo galayo, Xasan Daahir wuxuu dhihi jiray Fahad Yaasiin waa nin fiican.
Xasan Daahirna xiriir buu la leeyahay dowladda Qatar, Fa'aadna la kadaalika. Marka ciyaarta dhinacaasay ka socotaa oo culimmada lugaysa in dalkan gacanta loo geliyo qorsho dhammaystiran ayay wadaan, ma dhihi karnaa, bacdama madaxweynaha Soomaaliya uu ka xumaaday in Daacish laga saaro Puntland?
Maxaan ku dhahay koogu hore? Fahad Yaasiin waa espionage, waa jaasuus ee dowladda shaqeeya. Warka waxaa fiican marka horta warkaan ereygaan ku dhahay meesha u dhacayna awaatin. Marka aan ku leeyahay arrinkaas waxa waaye, waana kuu sheegay ixtisaaman soo ahay, ururdiineedaan kusoo koray, waa ka baxay wareysigiis dib ugu noqon ninkii marka hore la yeelanayay.
Laakiin xisaabta ma ku darnaa Damuljadiid nafsadiisii ereygaasi in alifaadiisii uu leeyahay Fahad Yaasiin halkudheggaasi inuu isagu keenay markuu dhisaayey teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo waa kuu soo waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Yani furuucdan oo aan magacyadan oo diiniga ah oo dhanba, Fahad marka wareysanayay yarkii muxuu ahaa oo Galeer Media ma aqaan yarkii wareysanayay markii oo arrintan Gayland artikalyaalka ku jira waxay ahayd aniga koritaankeyga ah hooyo keliya soo kortay dugsi quraan, ictisaaman ku jira, ictisaaman ka baxay, jimcada kalaan galay, waxaanan galay Jaziiraan galay, sidaa oo kale.
Gayland, haddaanan khaldanayn.
Jaziira waxaa saan oo kale ka diiday wiil la oran jiray Raago Cumar, haddaad taqaanin, hadda KRT Afrika u shaqeeya oo Soomaali ahay, Soomaaliyeenta meelaha ka ahay ma. Marka Fahad waa nin tababaran, waa dadka loo tababaro khalibaad waddan saa sheegaysin. Hadda Daar Sheekh Awees iyo asaga waxaa isku keenay maslaxa mushtaraka. Xasan Sheekh danta waxay tiri Dam Jadiid inuu yahay iyo magacyadan diiniga ah in laisku dhex wado ee hadda waddanka loo bedelo waddan diini, tan Suuriya hadda loo sameeyey oo kale. Weli nin aan laga bixinin liiska argagixisada dowladaha qaarkood weli ku jira argagixis inuu yahay, ya haddana waxaa loo doortay madaxweyne ku meel gaar ah. Ma foga Fahad Yaasiin inaa madaxweyne ku meel gaar dowladaha qaarkood ka soo dhigaan, ma foga meelaha dhodheylow inay waddanka noqdo koox diiniya inay qabsato, lanna khaskaan socdo doorashaan rabaa, cod iyo qof cod doorasha ma rabi, dagaal aan joogsad lahayn, dagaal aan macno lahayn, dagaal aan meel u socdo la ogeyn, askar lagu dhamaynayo, dhalinyaro lagu dhamaynayo, dhibaatooyin badan dadka loo geysanayo, guryo boob, shacabkii dhan jahwareer la geliyey. Marka shacabka maxay qaadanayaan? Ilaahow jin xataa noo keeno waddanka noo dejiyo, shaqooyin wax noo abuura. Waa sida loogu shaqaystay Bashaar Al Asad, 14 sana shacbigiisa lagu cadaabay, akhirkiisa iska socaa la yidhi nin wanted ah yaa la keenay, wanted dawli ah, asigii jabhadiisa yaa loo caleema saaray, yaa kow u tagay hadduu fiirsiya amiirka kow u tagay, inta kale wasiirihii iska dhaaf, ninka amiirka kow u tagay ee caleemasaarkiisa tagay waa wiilkan Qadar haysta, waana cunuga Fahad Yaasiin meesha laga tababara waayo. Hadhowdi waxaa la isku geynaa jabhadihii dhan, waxay jabhad islaami ah, tii Taalibaan oo tii kale iyo shirarkan oo meesha Qadaraa la iskugu geynaa, xukunkay la qaybsanayaan Al-Shabaab. Hadda ka horna Qadar waa tiri Al-Shabaab iyo Soomaaliya diyaaraan unahay inaan heshiisnin. Ha iloowin ninka Turkiga la yidhaaha naftiisa Erdogan waa xisbi diineed, waa lagu kacsan yahay hadda, xisbi diineeda wataa isagaba. Asdhihin Daacish wax ku lahaa Erdogan, Daacish wuxuu ku leeyahay, Shabaab wuxuu ku leeyahay, nimankan oo hadda uu Suuriya la xoreeyeyna wuxuu ku leeyahay. Marka Fahad Yaasiin waa nin u socda in waddanka loo rogo si tii Sheekh Shariif camal dib loo soo celiyo, xisbi diineed la keeno.
Waay Cornele, marka macnihii haddaan u noqono, marka Farmaajo muxuu u dhimi karaa? Waa kugu celinaa taas.
Farmaajo waxaan u dhiri wara, Farmaajo keliya ma soo noqonayo. Keliya haddii uu waddanka khalaasa la geliyo, Farmaajo naftiisa uma roona xilli waddanka saan khallaasan inuu soo noqdo. Hadduu soo noqdo waddanka meel uu ku qabsado ma yaqaano. Anigu waxaa iga tala eh waddankan inta inqilaab iyo balaayo wixii soo dhici doona Allahu aclam. Ninkii soo sharaxi lahay waqti xaadirka, xataa hadduu Xasan ka dego oo qof u dhiibo, waa adag tahay inuu soo kabsado ninkii loo dhiibay 5 sano. Waddan aan shilin oolin, ciidankiisa la baabi'iyey, Al-Shabaab ay ka taliyaan, Daacish Amerika la taliyaan, dadkii madaxda gobollada oo Niyad isku hayn Soomaaliya oo la kala dili. Marka nin isu keeni karo waqti dheer uu baahan yahay, waana ku ceebo waddanka horta dhinaca u dhaco, kadib Farmaajo ha soo noqdo. Laakiin waqtilxaadir Farmaajo waxa isku dhimin oo soo doonan madaxweynenimo, taas ayaga waana.
Waay, Fahad Yaasiin, laakiin dad baa aaminsan hadduu ku soo biiro xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud in xisbigaasi dalka oo dhan uu muddo ka talin karo. Maxaad ka leedahay?
Maya, maya, yani sumcaddii baa baaba'day, dad baa la dila.
Waay.
Ma lis xasuuqa? Haddii lis xasuuqayo ma sheegin ani, laakiin Fahad xataa hadduu lacag kasta u keeno, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed 95% ma arki karaan Xasan iyo waxa wato.
Waay, laakiin Fahad Yaasiin maadaama macnihii Xasan uu ku tiim ahaa markii hore, uu ka booday tareenkaasi, haddana Farmaajo uu raacay, haddana uu ka booday, isaga nafsadiisii qoraal uu soo qoray uu yidhi aniga madaxweyne hore waa kala tegnay, soo lagama yaabo haddana inuu tareenkan raaco haddana uu ka boodo? Soo ma dhici karayso?
Unstable waay Fahad. Fahad firi, Fahad in la fahmin oo rabo.
Unstable macnihiisu af Soomaaliga maxaa waaye? Ma degana miya? Ma fadhiyo?
Waa nin aan deganeyn, waa nin aan deganeyn. Ma aha maskaxiyana kama hadlayo, waa nin sidaa loo abuuray ee loogu talagalay inuu dad jahwareeriyo, marba dhinac u carro, inuu madaxda jahwareeriyo. Waa tababar oo soo qaatay hadda, waana amar ku socda dibadda aga socda nafta, maaha waxa uu isaga wato ama khibradda hoose u dhashtay. Saas dheh, haddana saas isku rog, haddana saas dheh, haddana saas isku rog. Macnaha waxaa la dhahaa confuse and confidence, jahwareeri ee qancay, marba mawjada ku cayaara si oo loo jahwareeriyo mucaaradka soo socda iyo madaxda joogtaba, in Soomaaliya la jahwareeriyo. Fahad uma socdo inuu Xasan saacido ama uu Farmaajo wax u dhimo. Fahad inuu madaxda Soomaaliya iyo mucaaradka jahwareeriyo rabaa, ay isdhiibaan ayagoo dhan, meel laaga taliyo. Si Carab waxay dhahdaa yukhasimu almuqasim, mataqaana wax kala qaybsan oo lasii kala qaybinaya noqonaya. Hadday kala qaybsantaa Soomaali waa lasii kala qaybinaa. Fahadna taasoo ka shaqaynaya, this is his job, shaqada loo soo diray hadda ee lacag lagu soo siiya taas. Dowladdu waa daciif, madaxweyne waa jahwareersan yahay, xisbigiisa waa jahwareersan yahay, mucaarad waa jahwareersan yahay, dhufaysaa lasugu jiraa. Sii wareeri adigana, sii wareeri. Farmaajona dheeshaas waa fahamsan yahay, waana yaqaanaa, mana soo socdo Farmaajo. Haddaan kuu sheega afkii qorane.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii shacabka Soomaaliyeed oo la kala safan Fahad Yaasiin intuu ahaa maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed yaan la wareerinin. Shacabka Soomaaliyeed siyaasa waa dhimatay, siyaasiyiin ma joogaan. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda lagu gurgursamooyaa, dhulkooda, badooda inaa lagu gurgursamooyaa. Nin kastoo madax aan meesha uu haysto oo wuxuu ka cuni kara ka cuni. Dadku waa yaaban yihiin, waktigooda waa dhacay, may doorasho qabtaan, wuu hebel doorasho qabsado, wuu kan qabsado, cid tallaaba qaadi karta ma. Nin kasta wuxuu isleeyahay meesha waa lagu kala tagay, intaa kursiga fadhiso waxaad aruursan karta aruursan. Cabdicasiis Laftagareen moo qabsado, Qoorqoor moo qabsado, Cali Gudlaaw qabsado, 800 meel aan doorasho ku qaban inaad intaan dhahay 8 meel Jubbaland waa bis dooratee, Doolow iyo Gadaan tagaa, maxaa ka wadaadi? Xasan haddaad dhegaysateen waraysigiisa hadda u dambeeyey ee Washington Post u siiyey, waa waraysi waali ah. Maraykanka buu u galay hadda inuu qolo mustashaariinta oo Trump uu gabo meel u socdo lama oga ninkan. Marka ninkan naftiisa waxa Xasanka naftiisa iyo Fahad waxa layskugu xiribo dahwareerinta iyo dhaca shacabkan insaan lagu dhameeyo, abad laysku qaato, dinoobana lasoo bilaabo, dinooba in kumeel gaar noola celiyo ubadi waa laga cabsado, leen doorasho ma aha wax soo socda, wax soo socda waa isdil shacab. Fahadna hadda wax soo dhaqaajiyey oo Xasan bax u tag la yidhina waa sii khas, wax sii khas, wax sii khankhaniin. Rooble waa aragtay meesha waa ka dhaqaaqay, Fahadaa ka dhaqaajiyaa la yidhi, iyo Xasan indhaha gudbay. Waxaas dhan waa filan ilmeed. Ra'iisul wasaare u fiirsaata Khamiistii Khamiistii hadda eed Dhaayaa la fadhiisay, Cabdisalaam Dhaay ashaasirka doominaya, asoo ku-xigeenka joogo, Saalax joogo koowaad, asoo ra'iisul wasaaraha joogo. Macnaheeda maxay tahay? Cabdisalaam Dhaay maal dhaay yarkan oo Mayland ah sidou shir guddoomiye ku noqona? Macnaha waxa waaye laaluuj la tusooyo reer Mayland. Waxaan idin ogolaada ogaada diraadaa ka qaylisa aad tiri waxaa la siinaa askar iyo ra'iisul wasaaraha. Maxaa awood loo sii waaye? Waxaa la yidhi haye, khamiistan adiga fadhiiso, adiga shir guddoomi. Waa lacab ilmo ilmo wax ka socdo. Marka waddan la rabo Fahad ba haddaa maqashid, Xasan iyo Fahad waa isyaqaanaan, isma jecla, waxna ma isku darsan karaan, laakiin waa una tipo di corruzione waaye. Waxa waaye maxaa la dhihi jiray, fasaad kala waaye, khas kala waaye. Fahadna waa ku faraxsan yahay inuu wax dhan qaso. Fahad wuxuu diidan yahay doorasho dambe inay dhacdo, la Xasan walaa Farmaajo, oo UN-ka nasoo wada qabtaan si toosa, markaas UN-ka gacanta uga dhigaan doorashooyinka. Intaasaa loo soo diray Fahad.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa, Corneyle.
Sidoo kale.
Waay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, kaasi waxa uu ahaa Corneyl Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, saf baa lagu jiraa, biidni Illaahi baari. Waa soo dhoweyn doonnaa dadka safka ku jira. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, fanaan culus Farxaan Xidig ayaa qadka ku jira, fanaankii qaranka Soomaaliyeed. Farxaanow, idaacadda kusoo dhowow SMC.
Soo dhawahay waddanay, aad iyo aad waayadan waan kala yar mashquulay aad.
Telefoonka haddaad noogu dhowaatid waadna caawin lahayd wax yar.
Aye, waa ka waan ma u dhawaaday imika?
Haa, dhegaha haddaad igala hadlaysidna iska saar samaacadda, xir dhegta saaro, soo dhowow.
Waayahay, imika may maqlaysaa si fiican?
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dee waxa weeyaan duruustaada halka ka bisiya jaamacadda SC waan dhegaystaa, macalinka macalin Aadan, Sayid Cabdiraxmaan iyo rag badan oo qaaliyo ka hadla. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo hablaha Soomaaliyeed ee ka hadla ee wacyigelinta iyo odoroska iyo jahaynta ummadda Soomaaliyeed ee halkay u socdaan tilmaamaya in dheg ina dhug loo yeesho. Bahashana dee dhulka la dhigo oo Soomaali waxa weeyaan car iyo car kuma biyo cabte ee inay maaragtay weligeedba geed bay hoos fadhiisan jirto, tashan jirtee, inaad talada loo wada noqdo oo talo midaysan Ilaahay hayna garansiiye inuu maaragtay ay taladaa tala wadaag la yeesho ayaa waran waran ka horgeeya iyo tayada iyo loo joojin maayo. Waxaa ka wanaagsan 100% in maaragtay sidii dhaqankeena uu ahaan jiray loo garnaqdo, loo garnaqsado oo loo badsado ragga oo talada la badsado, tala la war la helaa, tala la helaa, in war badan la qaato oo maaragtay la isku soo maaragtay duwo rag iyo dumarba iyo ku siyaasad ku jira iyo kuwaan siyaasad ku jirinba, ina ummadda Soomaaliyeed way daashay. Khayraadka dalkeenna waa 100% Soomaali. Caqligeyga waxay ku heshiin leedahay, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaahi jirto oo la odhan jiray oo qardaba iskama dayso. Inaad kelmaddaa fahantay mooyaane, macallin.
Aad iyo aad, adiga noo sii jilci, dadka ku dhegaysanaya qaar ma fahmi karaan.
Waxa weeyaan dee nin kastiba xiniyaad buu yidhahdaa, ana taydaa soconaysa weeyaan. Nacam, marka oo raganimo uu nin walba isbido, marka baasha raganimadii iyo sidii Soomaalideena laynoogu ducayn jiray, geesi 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 dalkeenii baan ku weynay. Soomaali geesi way wadataa. Geesinimada intaan hoos u yar dhigno, aan ismaqallo oo badhna arrinkeen ha noqdaan, badhna aqbalkeen ha noqdaan. Adduunkan inagu xeersan iyo kuwani juhalada aan ku sheegnay ama sangaluuliga aan ku sheegnay agteena degan oo boqolaalka magac kale leh, ee boqolaalka diinood kale leh, ee boqolaalka midab kale leh, haddana umbrella ay wada leeyihiin oo dalkoogay jecel yihiin oo dhulkoogay jecel yihiin. Innaga waxa weeyaan innagoo hal qura ah, af qura ah, diin qura leh, midab qura leh, isgargaran oo abti iyo adeer iyo ilmaabti isku wada ah, inaan maanta badda intaa leeg 3333 kilomitir ay dadkii waranka iyo gaashaanka haysta ay kumanyaalka sano hal.
Hal milyan oo sano aan odhanayo Soomaali ay sidaa u ilaalinaysay, inaan maanta inagoo adduunka hore u maray, wax la akhriyo, wax la qoro, waa ka telefishinka iminka ama maaragtay aan macalinka lugeeyo toos ula hadlayo, Australia, Maraykan iyo Canada layga wada dhegaysanayo afkaarteyda iyo afkaarteyda waa dadka aad ka soo daynaysa. In maanta baddeennu ay gasho gorgortan sheemay waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo. Baddaydu iib maaha, dalkaygu iib maaha. Waxa weeyaan ninka aniga wax iga doonaya waa inuu ii soo gurguurtaa, anaa go'aan kale, isagu go'aanka ma leha. Ninka baryootamaya waa inuu soo gurguurtaa. Marka waxaan leeyahay qabkii Soomaaliyeed ha la soo cesho. Dadkii intaas oo milyan oo sano inoo soo ilaalinayana godob yaanan ka gelin. Dalkani innagaa le, waxa weeyaan Soomaaliya Soomaali baa le. Inta sidaadaan haynay wax alliya wax inoo doorsan ma jiro. Ummaddii Somalization baa layna yidhahdaa oo waa laynaga faanaaye. Waa niyahow dad lagu faan ahaan jirno oo Africa oo dhan xoreeye. Aabbahay baa geel lahaan jira, anaa dameer laa dhaamee. Waxa weeyaan maanta Soomaaliya ha tashato, labadeenu aan isfahanno, iyagoo ugu horreeya Aadan macalinka lugeeya iyo Farxaan Xidiga ha heshiiyaan oo ha isfahmaan. Soomaali sidaa bay iskugu wada imanaysaa. Labadeenu xiriir midhaataan leenahoo waa halkii ninkii Cabdino Nuuraddiin maaragtay riwaayadii Wadiya Wacd maaragtay xayeysiinay, Cabdallah Nuuraddiin ee yidhi hablaha Hindiya, hablaha Hargeysa xidid midaatay wadaaga ee masarada soo qaato oohinta hadiista. Markaa labadeennu waxaan wadaagnaa wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo diinta iyo dhaqankeena suuban yaan wadaagnaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya nabad, Soomaali meel kastoo joogto quluubteeda iyo qalbigeenna Ilaahay isku soo rogo, burcad Ilaahay qalbigeenna ha isku mariyo. Soomaaliya nabad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkaysa fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed Farxaan Xidig oo istuudiyaha inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisii iyo weliba sida soomaalinimada ay ugu weyn tahay. Dadka ma arkaysa macnihii la tirsado oo qarankan u taagan ayuu qayb ka yahay fanaankaas Soomaaliyeed. Wuxuuna u hadlay si meel dhexaad ah dalkan in la wada leeyahay, la soo difaaci jiray, loona baahan yahay midnimo. Midnimo keliya looga gudbi karaa difaacaasi, sidaasaan ka fahmi karnaa. Walaal ina soo wacay baan jaanis siinaynaa, laakiin walaalkaa isaga ah waan ku celinay, balse laakiin ma jawaabayo. Mar kale aan jaanis siin doonnaa, haddii ma arkayse uu joogana waa soo dhowaynaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran, waxa weeye Soomaalidii ayaaba la weyn doonaa iyo Soomaaliya sidaa hadda muuqata, haddii ma arkayse macnihii aan la isu tanaasulin sida aan dareemi karno. Waayo Soomaalidu badanaa waxay noqdeen dad ma arkayse dabadhilif ah inta badan ee kuwa horboodaya, kuwa wax fahmaana haddee maba dad maba ahanba ma arkayse macnihii la ogol yahay inay warramaan. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoonyahanka Soomaaliyeed. Sayid Cabdiraxmaan oo su'aalaha taagan waad u jeedaa, ku soo dhowow warbaahintaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale. Waxaan kaloo salaamayaa korneylkeenii, waxaan kaloo salaamayaa fanaan Xidig. Waan leeyahay hawshaa ku jiro mabruuk saaxiib, Allah ku dhib yareeyo. Intaa kadib waxaan u malayn ninka Fahad Yaasiin la dhaho, horta korneylkaa sheegay, korneylka caawa macnaha follow up question maadan samayn, maadan dabagelin, macnaha kuma eedeynaya, laakiin hadal weyn buu yidhi. Hadalkaasina wuxuu ahaa Fahad Yaasiin waa double agent. Okay, waxaan leeyahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol, ha caayina Fahad Yaasiin, waxba ha ka sheegina. Waxaad tidhaahdaan Fahad Yaasiin shaqo qaran buu noo hayaa, shaqo qaran buu hayaa, annagaa dirsannay wakaas. Isagii Xasan midkood baa kurka gu'i doonaa. Anaa sheekadaasi waa guaranteed, waa wax la hubo. Marka anna waxaan ku sii ayidayaa hadalka korneelka ama aan ku sii taageeraya waxa waaye Fahad Yaasiin waa professional, macnaha professional spy buu ahaa, sirdoon caalami buu ahaa. Sirdoonada caalamigaana inta badan madaxdooda macnaha waxa waaye si sahla ugama hor yimaadaan. Marka ninka Fahad la dhaho shaquu hayaa, shaqo weyn buu hayaa. Meesha waan Nabadii Nolol baa idmaday, waa la dirsaday. Hadduu ka soo baxana garaadihiis waa u diyaar. Hadduu meesha maaragtay ku sheedin, Alla u naxariisto, taalladii taallooyinkii waddanka ee maaragtay Cabdiqaadir Sakhaawudiin oo kale u taaganaa. Taas waa taa. Tan kale, Xasan Sheekh waxaad moodaa macnaha hadde waxa waaye macnaha Xamar galgalashuun buu hadda ka wadaa.
Dharoonkan meel alla meeluu ka socday wax kale la garan maayo. Madaxweyne Denigii isku shitay ee ciidanka commandoska ee la dhihi karo waa ciidanka qarniga 21aad uu soo bandhigay oo qoriga ugu yaray uu maaragtay dabajaax ama bardalool ahaa ayaa uu ka hinaasay. Xasan ficil xumadiisa fiiri, ninkule madaxweyne rabaa haddana ciidamadii qaranka baabi'iyey oo ciidankii muxuu yahay macnaha waa waxayna weligeena hore u aragba. Marka Soomaali oo dhan hadda way aragtaa. Hore haddii madaxweyne Farmaajo loogu ogaa ciidamo qarana inuu dhiso, hadda dee Dani baa shirka hore soo fadhiistay, ciidamo uu sameeyey Xasan wallahi je marka waxaan u hadlayaa aadanow nin 55 jir oo khabiira oo waxaan garanaya Xasan xaaladiisu way xun tahay. Caawa shallayto iyo qoomamuu ku jiraa, oohin buu ku jiraa, waayo ciidan baa lasoo hordhigay. Haddii Dani hadda maaragtay anigu macnaha xisbiga madaxweyne Farmaajo aan u janjeeraa weligiiba xagga ahaay waayo wadaninimadiisa, laakiin hadda haddii caawa maaragtay Saciid Cabdullaahi Deni uu soo dhaqaajiyo oo Habargidir taageeraan oo Xawaadle taageero oo Abgaal taageero oo Digil Mirifle taageeraan, Mareexaani Absabaa Koonfur taageeraan, beelaha kala taageeraan, si sahlan uu dil Soomaaliya uu ku tegi karaa. Waayo dee wuxuuna tusay nin inuu wax dhisi karo, inuu dhisi karo na tusay, halka Xasan Sheekh uu Soomaali tusay uun in wax la dumiyo. Xasan Sheekh guri dhisan baa loo dhiibay, ciidan dhisan baa loo dhiibay, nidaam baa loo dhiibay, waxa loo dhiibay wixii oo dhan uu ka dhex baxay, macnaha waa uu dumiyey, waa uu baabi'iyey. Marka waxa kaloo hadda sharaftu sheeganaya uu Soomaali la soo hor fadhiisanaya maxay tahay aan ka ahayn inuu maafiya yahay oo hadduu Ilaah kure uu doonayo inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir noqdo. Marka niyow say tahayba u malayn maayo maaragtay Xasan inuu mishinkan ku guulaysanayo. Albaabka keliya u furan een aragnana anuguna aan ka shaki qabaa xataa waxa weeye inuu culimmada lugaysto Xamar uu firaaqeeyo. Waana suuragal xataa Fahad Yaasiin inuu tan naftigiisu ku leeyahay oo qorshayaal waaweyn jiro. Nimanka Carabtu waxay doonayaan in culimmada lugaysa loo dhiibo Soomaaliya, waayo Soomaali waa la kontrooli kari waaye, waa la qaban kari waaye. Waa suuragal macnaha hadda waa theory aan wadaa ama fikir anu gaara, waa lagu raaci karaa, waa lagu diidi karaa, laakiin waxay u eg tahay Xasan Sheekh haddii uu waxaan ku guuldaraysto inuu nimanka meeshuu banayn doono.
Waay, laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii nimankan jaanis ay ku helaan ma dayn doonaan bay kula tahay?
Kala qaad aadanow, ma Xasan iyo Damjadiid mise culimmada lugaysa?
May, Xasan iyo Damuljadiid, culimada lugaysa maaha.
Xasan iyo Damjadiid haddii uu maaragtay wuxuu keeno, horta waxaa laga yaabaa soo dhex gale waxaa ka mid a maaragtay inuu u keeno liistada wadaniyiinta qarsoon ee Nabadii Nolol iyo madaxweyne Farmaajo taageersanaa ee ku jira beesha Hawiye. Damageka uu Nabadii Nolol u keeni karo waxa weeye wax alla wixii beesha Hawiye ku jira ee wadaniyiin ahaa ee daacada ee naf iyo maalba u diyaar u ahaa madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabadii Nolol inay taageeraan ayuu horta liistadooda dhiibi doonaa. Waayo haddee fiiri, mafia markaad ku biiraysid sharciyo waxay leeyihiin mafiyada waxyaalo badana, sida inaad hortooda faras kaga goyso, waxyaaba dee kuruul oo axmaqnimo ah. Marka ninkani sire waaweyn buu fashili doonaa oo Nabad iyo Nolola dhibaato weyn buu keeni doonaa. Hase yeeshee dhinaca kalena haddee waxa weeye jamballo waaweyn buu la tegey, laakiin caawa jamballo kalaa laga daba diray oo korneylkeena sheegay oo ahaa inuu ninkani double agent yahay ee aan la rumaynin.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni cududan ciidanka uu soo bandhigay hubkan lama filaan bay ku noqotay dad fara badan, madaxweyne Xasan Sheekh baa ugu horreeye. Sow masayr kuma abuuri karto in shacabka Soomaaliyeed ay weydiiyaan iyo beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliya oo in ka badan 30,000 oo askari looga tegey Xasan dowladdii Farmaajo ay uga tagtay oo boodaya in dagaal uu galay uu guul ka keeni waayey, in Siciid Deni oo dagaal muddo kooban guul uu ka keenay cududanna uu soo bandhigay, Xasan ciidankii baabi'iyey, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dee Xasan inuu maaragtay Soomaali dhexdeeda ku fashilmay, uusan tamar lahayn. Xataa wax kale iska daayay, maaragtay website ka mid a website-yada military intelligence iyo waxyaabaha ka hadlaaya ciidanka Puntland soo sawiray oo waxay dhaheen ciidankana waa professional ba. Haddii ciidankan waxay dhaheen ciidankan ma uun macnaha duula ku royo 50,000 baa la geeyey, 50,000 oo nin oo saa u tababaran oo qalabaysan. Fiiri qalabkay xiran yihiin, fiiri macnaha waa sanadka 2025-ka wey waxay xiran yihiin. Haddii waxay dhaheen macnaha saan loo qalabeeyo oo saan loo habeeyo Soomaaliya AMISOM iyo hadduu Ilaahay kuu rooyahay uma baahnaba ciidamo kale iyo maaragtay kuwii kale ee ATMIS iyo wax kale uma baahnaba. Marka halkaa waxaan ka aragi karnaa Xasan uu shaqeeyay cadowga Soomaaliyeed maadaama uu ciidanka Soomaaliyeed baabiyey. Fiiri, waa uu dhisi karay, waa madaxweynihii jamhuuriyadda la doortay, inkastoon rumaysanahay anigu 2022-kii bishanaad inuu inqilaab ku qabsaday barlamentariya uu inqilaabay Oo madaxweynena sharci ahaan weli uu yahay madaxweyne Farmaajo yahay, macnaha qaabka loo dhaqmay waxa meesha ka dhacay markaan fiirino, waana wuxuu u guulaysan waayey. Marka Xasan macnaha waa uu ku fashilmay, fursad buu haystay oo hadduu Ilaah kuu roon yahay ciidamadii halkii kasii dhaqaajiyo oo hadduu Ilaah kuu roon yahay u kala safeeyo, laakiin de isagii baa maafiya ah. Fiiri, nin tuuga haddaad xoolaha u dhiibato maxaad ka sugaysaa? Waxa waaye hal neef kuu soo xaron maayo, wixii dhan buu liqi doonaa, wixii dhan buu baabiin doonaa. Macnaha Xasan hadduu maslaxad doon yahay, anu waxaan rumaysanahay Xamse Cabdibarre wuxuu u keenay shakhsiyan waaye Xamse yaa maaha qabiilkiisa iyo qofku iyo reeru ka soo xushay maaha, jilibka hoose Daarood maaha, laakiin Xamse shakhsiyan wuxuu u keentay xumayn bay ahayd oo qaranka Soomaaliyeed ku baabi'inayo, maadaama markuu Xamse keensaday ay ujeeddadu ahayd fariintuu diray ee ahayd anigu maaragtay Soomaali weyn ma rabo, wadatashi ma rabo, nabad ma rabo, Deni Axmedoobo ha imaanina, Lafta Gareeno ama ii kaale ama waa inoo dagaal, hanjabaad kale maamulada kale ee maaragtay walaalaheen Hawiye ee Galmudug iyo Hirshabeellena uu yidhi waad ku qasbantihiin tareenka ii kaalay, Soomaalida uu yidhi Deni muraadin kamani oo hadalkii Cumar Gelaan idinku fulinaya. Marka dee Xasan waa uu ku fashilmay maaragtay kartida iyo dadnimadaana ma lahan uu ciidankaa ku dhiso, bal iska badaayay wixii loo dhisay. Yidhi guri dhisan baa furihiisa loo dhibo, la hore oo ku noolo oo maaragtay maamulo oo hore usii qaado, haddaa rabto dabaq kale kusii daro, jirdin ku abuuro, sii samee. Muxuu yahay? Sidii doofaar buu god meel walba ka qoday, guriga dhan buu baabi'iyey, saqafkiibuu sidii uu samayn jiray maaragtay in badan oo adeeradii ka mid ahay saqafkii buu kala baxay, dowladnimadii islaamiyerigii buu gatay, wixii dhan buu gatay, qabuurihii buu gatay, waddankii dhan buu gatay, suuqyadii waaweynaa buu gatay. Hadda waxaa u dhimanuun filadu u seexo u hooydo inuu intuu adule guri intuu gato inuu maaragtay Kaaraan u qaxo uu meeshaa tago. Macnaha ninkani haba yaraatee sumcaddii iyo dadnimadii iyo waddaninimadii Soomaaliya midna ma lahan. Waadna aragtaan meeshuu tagaba maaragtay waa isku bahdilaya. Hadda Washington Post ayuu lacag ka bixiyey. Fiiri, waa ninkuu gatay waa column, macnaha waa dadka waxa weeye lacag baa siiya, waraysi feega laga qaada, xataa waraysigiisa edit baa lagu sameeyey, weliba heavily edit baa lagu sameeyey, tafaaftir culus baa lagu sameeyey, wax alla wixii nuxur kala dhow laga saaray. Waaba Xasan Gurgurte dee awal buna wax nuxura sheegaynay, waa balaayo Soomaali lagu soo tuuray. Marka waa uu ku fashilmay. Marka niyo haddaan soo koobo, ninkani ciidankaa madaxweyne Deni samaystay hadduu Ilaah ku runayo cuqdad bay gelisay, calool xanuun bay ku riday, wallahi daacun bay ku riday. Hadal kale haddaan daba dhigana arrinta Ceergaabu madaxweyne Deni ka hadlay, waxaan leeyahay waxba hartiga ha ku fududaadin, ninkaasi nin mas-uul u egyahay. Waxa waaye macnaha waayo anu fiiri, anu dadka qabiiliga kuma taageero iyo maaragtay iyo nin jeclaysi iyo xoole iyo waxaa dadnimada iyo nabadgelyada Soomaaliyeed siduu waddankan u jecel yahay ku qiimeeya. Marka ninka hadduu dhahay meesha Ceergaabo nabad baan ku wada noolaan, dee nabad aan ku wada noolaano.
Waay.
Harti iyo saaqba iyo beele ciddii kala joogtaaba nabad ha ku wada noolaadaan.
Waay.
Nabad waxaa dhaama ma laha.
Waaye, markii Raskamboni dagaalka uu ka dhacayey oo la weerarayay, waxaan meeshaan ka sheegnay in guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu damcay u diyaar garoobay inuu ka hadlo dagaalkaasi, laakiin waxaanu sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu u diiday oo yidhi kama hadli kartid. Warkaas isaga hadda Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya caddaynaya oo wuxuu leeyahay guddoomiyaha markuu u diyaar garoobay inuu ka hadlo dagaalka Raskamboni ka dhacay ee Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda u diiday. Maxaa kaaga baxaya meeshaas? Dagaalkii Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud aan sheegayn inuu dhab yahay ma moodaa?
Ha, waxaa iga baxaya haddee dagaalkani waa dhabe xaqiiqa, laakiin waxaa iga baxaya sirdoonnimada iyo helidda wararka ee wartamsiiya oo xaqiiqa oon hubno oo waxay keenaan aynaan hadal ka keenin. Haddana kan Amiir G kan maaragtay ina G Sogani kani waxa weeye J Sogan, macnaha haddee kana dadkii waan ognahay Walan Weyn wax ka sameeyey oo ahaa Xasan buu ku umobay, waa uun soo caydhiyo oo kale wax buu isleeyahay, laakiin haddee qof ceer ceer lagu rumaynaya ma aha. Marka dagaalkii hadda hadduu Ilahay kuu roon yahay gudoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Shaydaan waxa waaye meel xun buu marayaa, laakiin waxaad ogaataa gudoomiyaha baarlamaanku mar kale xuquuqdiisii iska qaaday, xaqnimadiisii buu iska qaaday, dadnimadiisii buu iska qaaday. Waa laba hay-adood oo maaragta waa laba laamood oo kala madax bannaan bay ahayd inuu waxaa la rabay hawsha qabsado. Laba erey inuu yidhaahdo meeshaa nabad baan ka rajaynaynaa. Xataa hadduu xataa dhinaca Xasan ka soo hadli lahaa oo dhihi lahaa waxaan ugu rajaynaynaa, waxaan ka codsanaynaa maamulka Axmedoobe inaysan ciidamada federaalka wax yeelin, ay nabad ka shaqeeyaan, fiiri waa uu ka dabaalan karay. Laakiin odayga waxaad moodaa lacagtii baa niyo qaatay, lacagtii baa baabi'isay, damiir ma laha naftigiisu, wixii Xasan usoo yeeriyey unbuu iska dabagelayaa maaragtay. Kuskan burjigan iyo seeftan iyo maaragtay adduunyadan uu ku fadhiyo maba arkaba, shilinkaa Xasan buu arkaa, xataa sharciyan xataa adduunyada macnaha Baarlamaanku waa hay'adda budgetka bixisa. Xasan xataa shilinku Xasan soo helo, hadduu soo dhiciyo, hadduu duqtayo, waxaas inuu isagu u qiimeeyay ahayd, uu yidhaahdaa intan wey dowladdii sharciga waxa ahayd nin kursiga inuu ciisa ka goosto, inuu Xasan noqdo, maaragtay, uu daba fadhiisto, uu dhaho reer geela daba yaalaan sii daba inuu waxa sameey ma ahayn. Marka odagan iyo dad qaraabo dhegeysa hadday leeyihiin, bal odayga xaraarada hala geliyo, kululeeyo. War meeshan 4.5 buu ku fadhiyaa. Xasan Sheekh ma keensan, Hawiye ma keensan, Abgaal ma keensan, xinihiisu ku fadhiyaa. Waa nin Digil Miriflo Landheera oo hadduu ila kuroyo dhul iyo dad bahaya. Dee odayga ha iska celiyaan leeyahay, maaragtay, oo bahdilkan ha iska daaya. Haddii xataa uusan, maaragtay, ma hadli karin, ha iska daayo uun ushan inta loo hanjaba aamus leeyahay, si dadnimo weyn u hadlo oo taariikhdu meesha qormaysa. Aadan Madoobane Xasan waa ninka lambar wana ee u sahlay inuu qaranka Soomaaliyeed ciidankii baabi'iyo. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalkanaga Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo stuudiyaha lugeeya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Sayidka waan u mahadnaqaynaa. Waa ma arkaysa aqoon-yahan kale ayaa ma arkaysa macnihii doonaya inuu meeshan ka hadlo. Waxaan ku rajo weynahay inuu nala joogo biidni Illaahi baari, codkiisana si waafiya uu noo soo gaari karo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha dadka joogow, waxaa weeye hadda waxaa nala jooga Samatar oo ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Samatar, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda SMC waan salaamanahay. Marka labaadna Professor Ingiriis waan ku salaamayaa saaxiib. Marka saddexaadna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aad baan u salaamayaa. Si fiican lii maqlaa?
Si wanaagsan waa lagu maqlaa. Salaamullaahi calaykum. Barnaamijkaaga hore u gal, dhammayso.
Waxaan rabaa inaa caawa saaxiib taariikh iga qorti, maadaama aad filaanqaysay siyaasadda inta badan, macalinka lugeeya Professor Ingiriis aana soo gubatay in badanna dee Soomaalida warar badan oo xaqiiqa oo ka dahsoonaana aad indhaha u furtay, maadaama dee adigu warar keliya aada soo tabin, laakiin haddana aqoon aad u leedahay siyaasadda oo dee waahibaa la yidhahdaa. Taas waa hibo Eebba bixiyo qofka garanaya waxa soo socda oo dhici raba. Qof kastana Eebba kuma banaystee, shakhsiyaad gaaru ku banaystaa. Taa horta Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa rabaa caawa inaad iga qorti. Horta waxaa soo dhow ummadda Soomaaliyeeday doorashadii Soomaaliya ee dhacaysa sanad iyo 6 bilood ka bacdi. Waxaana u tartamaya tuweenka siyaasadeed, waxaana ugu waaweyn ninka la yidhaahda Khayrle iyo Farmaajo iyo Siciid Deni, kuwaasoo isku arkay wareeggii labaad marka laga reebo Xasan oo hadda madaxweyne ka ah dalka. Marka inta badan wareegga koowaad markii doorashada laga soo gudbo, wareegga labaad baa xaqiijiya cidda madaxweynaha noqonaysa. Xagga wareegga koowaadna oo xaqiijiyo cidda u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya, yacni qofka u tartamaya ama rajo kale inuu madaxweyne noqdo ayay caddaynaysaa wareegga koowaad inuu ka soo gudbo, kan labaad la yimaado. Marka wareegga labaad markii la yimaado, sida saxda ah tunweyntii unbaa isugu imaanaysa wareegga labaad. Waxaa dhici doona waxa weeye in markii la gaaro wareegga labaad xildhibaanadu ay dejiyaan maankooda iyo caqligooda, sababtoo ah waxa meesha yaal waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa loo soo doortayna xildhibaanka maaha masiirkiisa keliya ee waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama ummadda Soomaaliyeed cunfi, qabiil, qabyaalo dilootay, nin kastana meel maamul ku haysto, taasi marka waxay sababaysaa waddankii inaysan doorasho wada gaari karin. Marka waxaa laga rabaa markii wareegga labaad la gaaro xildhibaanada inay qiimeeyaan siyaasiga u qalma dalkan inuu xukumo. Siyaasigaasna waa kan aadaya wareegga saddexaad ee la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka marka aadaya wareegga saddexaad waa nin ka soo gudbay wareegga labaad, wuxuuna reebayaa tuweynta siyaasadeed ee la tartamaysay, ama Xasan Ali Khayre ha noqdo, ama Deni ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdo. Saddexdoodaas baa isku qabanaya say aniga ila muuqato, laakiin qaybka allaa og. Marka waxaa la rabaa xildhibaanadu inay ka fakaraan qof waayo araga dalka garanaya dhibaatooyinka haysta, Soomaali fahansan, 30kii sanoo burburku Soomaali ku jirtay si wacan u garanaya, weliba joker siyaasadeeda. Markaan leeyahay joker siyaasadeed, waa nin xallin kara caqabadaha waaweyn ee hadda Soomaaliya haysta, oo ka mid yahay kiiska Masar, oo ka mid yahay kiiska Itoobiya, ay ka mid tahay Soomaalida oo dhexdooda la kala qaybiyey cunfi iyo qabyaalad, ay ka mid tahay qarankeenii Soomaaliya la oran jiray Ee 91-dii burburay in quruxdiisii la muujiyo iyo qaayaha uu lahaa. Soomaaliya waa dal madax bannaan, laakiin waxay u baahan tahay keliya, maadaama aysan ummadeedu isjeclayn, hoggaan wanaagsan. Sida saxdaa Soomaalidu inta badan isma jecla, waxay u baahan yihiin waa hoggaan wanaagsan. Marka markay keenaan wareegga saddexaad hoggaanka u qalma Soomaaliya inuu hoggaamiyo, waayo aragga ah, dulqaadka leh, dalka iyo diinta ka naxaya, qarankan dhisaya, markay keenaan wareegga saddexaad waxaa laga rabaa markaasi warka wuu cad yahay, oo warka wuxuu u cad yahay siyaasiga ka soo dhexbaxa wareegga labaad mar kasta waa ninka madaxweynaha noqonaya. Warka wuu cad yahay. Marka maxaa timaada? Marka waxaa timaada in xildhibaanadii u codeeyay siyaasiyiinta kale la xogxogto oo la yidhaahdo hebel baan doonaynaa u codee ama hebel baan rabnaa u codee. Markaas ay sidaa timaadana waxaa wanaagsan xildhibaanadu inay ra'yigooda maamulaan, waayo waxay kala dooranayaan waa mas'uulkii hogaamin lahaa 4ta sano soo socota Villa Soomaaliya, dalkoo dhanna hogaamin lahaa. Marka waxaa la rabaa xildhibaanadu inay caqligooda kala qaybiyaan, ay doortaan ninka u qalma dalkan. Waana khasab mar kasta madaxweynaha kursiga fadhiya wareegga saddexaad qofka la tartamaya uu ku khasban yahay inuu isagu haro, kii wareegga labaad ka soo baxayna saddexaad la yimidna inuu madaxweyne noqdo ku khasban yahay. Marka ay ahaanteeda siyaasiga maanta Soomaaliya u qalma oo hogaamin kara, ani ra'yiga ahaanteeda shakhsi baan ahay, laba siyaasi baan u arkaa. Midna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midna waa Xasan Cali Khayrle. Waxaan saa u leeyahay labadaasi nin marna waxay isku ahaayeen ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, waxay qabteenna waa la garanayaa, inkastoo ajendaha siyaasadda uu iska lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka anigu waxaaba qabaa ra'yi ahaanteyda inay shacabka xildhibaanaha Soomaaliyeed masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan ku ciyaarin, ay masiirka ka fiirsadaan. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, qulubtoodii baa daashay, dowladnimadii rajay ka qabaan, kama quusan karaan. Marka waxa weeye in siyaasiga keliya ee jokerka siyaasadda fahmi kara inay u dooraan. Kaana waxaa qabaanay ra'yi ahaanteeda inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadday helayaan siyaasi ka sii fiicanna ma xuma, inkastoo aan u malaynayo inuusan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuu soo haray. Xasan Sheekh Maxamuud samaaniya xumaanba wuxuu ahaa madaxweynaheennii na hogaaminayay 5tii sano ee la soo dhaafay, inkastoo hadda sanad iyo 6 bilood u harsan yahay. Xasan Sheekh in la caayo waxba ma soo kordhinayso, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wanaag iyo samaanba hadduu xun yahayna ummadda Soomaaliyeed buu xun yahay, hadduu wanaagsan yahayna ummadda Soomaaliyeed buu wanaagsan yahay. Keliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku xidhan SMC dhaliilihiisa sheega, dhaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kuma wanaagsana, Xasan waxaa ma qaban, laakiin Xasan inaa caydaan taasi waa gafa, madaxweynihiinnii ma qurux badna. Qofka mas'uulka ku ahna waa dhaliili kartaa, wuxuu ku khaldan yahay way sheegi kartaa, laakiin isaga caydi kuma qurux badna diin ahaan iyo dadnimo ahaanba. Meeshuu warku ka socdo waa jaamacadda SMC. Anigu meeshaan warka ka soo dhiibtay aan ka hadlayo waa jaamacadda SMC. Dhammaan dadweynaha SMC ku xidhan waxaan la wadaagay ra'yigayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax ra'yi.
Raalli ahaw. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi isagoo dhammaystay, laakiin erey uu u dhiman yahay ayaan jecelahay in gacanta igaga fakatay aan ku damiyey oo ku celin doonaa si uu u dhammaysto. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, gacantaydaa kugu dhacday, dhammayso.
Okay, warkii aan soo wadoo dhan ma dhammaystay? Si soo wacan ma dhammaysan?
Si wanaagsan waa u dhammaysatay, laakiin adoo hadli raba malaha ayaa macnihii aan kugu damiyey. Marka inaad macnihii
Waxaan rabay inaan ku dhaho, Professor Ingiriis, horta nin yahow, nin waxaa tahay maasha Allah Ilaahay haybad siiyey, mar kastana doodaha qabo, laakiinse waxaan kaala talinayaa meeshaada in qof siyaasi aan uga aflagaadin. Qofku wuu dhiban karaa fikradiisa, wuu oran karaa siyaasigan waxaa ma qaban, dalku ma wanaagsana, sidaan buu yeelay. Adiguna samcadaada iyo sharaftaada dhammaan dadka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo SMC, SMC waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar uma leh Professor Ingiriis, waa wax ummadda ka wada dhexeeya, waa jaamacadda naga wada dhexaysa warbaahineed. Marka qofka waa inuu ilaaliyaa qiyamka, maadaama ay tahay warbaahin naga dhexaysa. Waa inaysan noqon meel si kasta loo hadlayo, qofku wuxuu doona iskaga hadlayo, ee waa inay noqotaa meel uu qofku siyaasadda ku qiimeyn karo. Intaa un baa raba inaan kugu darsado. Sida quruxda badan aad u gardaadisay warkana SMC aad bay ugu mahadsan tahay. Halkaa warka naga imaanayo waa SMC. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam min Allaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Samatar ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dhammaan dadka ka hadlay meeshaan Rabulciza ka sokow waan u mahadnaqaynaa. Dadka fursadda aan u helin inay ka hadlaanna waan ka raalli garaynaynaa. Dadka daawaday iyo dadka dhaguugay intabana waxaa weeye waan u mahadnaqaynaa, iyo kuwa fiirsan doona barnaamijka jaamacadda SMC. Waxaan rabaa marka dadka daawan doona in ay faallada ka soo dhiibtaan waxay la tahay si asluubaysan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, in uu ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano UPD, muxuu ku soo kordhin karaa? Ra'yigaaga dhiibo, waxaasuu ku soo kordhin karaa ama waxba kuma soo kordhin karo. Waay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la jaal ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, in tiimka ama kooxda Farmaajo uu ka tagana, Farmaajo muxuu u dhimi karaa? Fahad Yaasiin muxuu u dhimi karaa Farmaajo iyo siyaasaddiisii iyo kooxda Nabad iyo Nolol? Iyadana ra'yigiinni gacmihiinnu way furan yihiin. Barnaamijkeenna halkaasi ayaannu ku soo afmeeri doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta badan lahow ee lugeeya, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.